Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarka ka soo laabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha ayaa markuu soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey dadweyne aad u tiro badan oo u diyaar ahaa soo dhaweyntiisa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo safarka madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasoo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, isla markaasina u muujinayey dareenka waddananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waqtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, isla markaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii, reerayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayay madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasoo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga Somali Cable, xarunta gobolka Gabiley.